Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka iga xiran waa idin salaamay, hadday TikTok tahay iyo hadday YouTube tahayna. Mar labaad waxaan kusoo celinahay, iloobina TikTokgayga soo booqda, imaada insha Allah, subscribe sameeya, daawada videoyaasha insha Allah. Maanta waxay tahay runtii gabdho badana wax iisoo qora. Runtii hadda waxay noqotay trend in message badan la iisoo diro oo makanaa ka jawaabtaa oo video sameysaa mase kanaa ka jawaabtaa ay noqotay. Laba videola maanta duuba insha Allah. Ka koobaad wuxuu yahay oo hadda aan raba inaan ka hadlo gabar Maraykanka degan oo runtii waxay ugu tiri: waxaa haystaa saddex ciyaala, haddana xaamila ahay, waa isku buuqay oo depressionka waa waxaan idiin sheegay hadda ka hor idinku yiri depressionku waa wax aan ciyaar gelin oo waxa waaye postpartum depressionka markay gabadha uurka leedahay inay isku buuqdo. Isku buuqid ee dharka dhiganaysa ma aha oo ay waalanayso, laakiin waxa waa ilmihii iyo daqdigii iyo qayladii iyo buuqii iyo dhibaatada dadkii kaa haysta, familykii oo lacag kusoo weydiinayo, intaas lagu soo wacaayo, ninkiioo aan mid faa-iida lalahayn oo maaragtay farax lugayar awalba iska ahaa oo awalba faa-iido wax allaale wuxuu reerka soo gelinaysa jirin, ilmihii oo adig keligaa la balanbalaysid, waxaasoo dhan, duruuftaasoo dhan markay isku timaado waxa waaye depression waad qaadaysaa, waad isla hadlaysaa. Isla hadalka yani calaamadihiisa inaad depressionka uu kugu soo socdo ama kugu bilowda ama kugu dhacin waxaa kamid ah calaamadihiisa inaa habeenka seexan weydid oo hurdada ay kugu yaraato, cuntada ay kugu yaraato, inaad maanta o dhan xanaaqsan tahay ood maaragtay isku buuqsan tahay, inaad maaragtay wax allaali wax allaali wixii lagaala hadlay ay ku dhibayaan, ciyaalka xitaa buuqooda ay ku dhibayaan, ciyaalka awal aadan kala jeclayn maanta haddii ordayaan iyo hadday buuqayaan ay hadda wax kasta ay sameeyaan ay ku dhibsanay aad dhibsanaysid. Marka maskaxdaada waxaa soo galaya, waxaa is leedahay maybe uurka waaye, maybe walaca waaye, maybe taasaa la dhibaataysan tahay, laakiin waa depression oo waa isku buuqaysaa. Badanaa dumarku wuxuu depressionku aada ugu sii xumaadaa markay dhalaan, because markaa dhashid waxa waa oohin, maantao dhan waa iska ooynaysaa, maantao dhan wax kastaa dhibsanee. Teeda kaleeto annaga Ilaahay qudradiisa dadka aan la deganahay North America iyo dadka aan cayno nidhaahno waa ajanabi iyo waa cadaan iyo waa gaala, iyagaa nooga naxariis badan dumarka. Dumarku markay isla hadlaan oo isku buuqaan ilmahay ka kaxeeyaan, baarkigii ka geeyaan, maaragtay time bay siiyaan gabadhu ay seexato. Ilmaha ayagaa habeenka usoo kaca babygu markuu dhasho oo caanaha siiyo, caawiya. Ninka Soomaaliga lagama yaabo waxaasoo dhan inuu sameeyo, ilaa man raxima Allah, xoogaa yaroo Ilaah u naxariista maahane inay sameeyaan lagama yaabo. Inuu habeenka cunuga inta usoo kaco uu caanaha ka bedelo, kaa qaado, qol kala geeyo ama fadhiga la tago, cunuga soo seexiyo, kudho iska seexaba waa daalantee, lagama yaabo. Inaa markaa adiga xaamilo tahay oo tacbaan aad tahay uu ku dhaho: maanta ilmaha anaa cunto u karinayo, anaa kaxaynayo, seexa adiga dhowr saacadood, qubayso, maaragtay baafka biyo kulul ku shubo qandaca oo qubayso oo maaragtay naso oo shamac yars agdhig oo raaxayso xoogaa, ilmaha anaa kaa kaxaynaya, maanta dhan anaa kaala maqnaanaya, lagama yaabo. Waa soo galaa, waa ka baxa, waxu malaysaa makhaayad guriga. Haddayse cunta oolinna waa qaylna, waa buuqaya. Marka hadda waxay tahay gabadhan waxay haysta dhibaatada haysta waxay tahay oo iisoo sheegtay in mar allaale waxay tiri markaa xanaaqo, isku buuqo, qayliyo, inuu dhahay: hay, waa waala rabtaa miya? Haa, wallaahi bilaa waxaa ujeedaa inaa waala rabtid, wallaahi ilmahan kaa qaadanaa oo maaragtay dowladda u sheega inaa waalan tahay oo maaragtay inaad saas noola dhaqmayso, ilmaha dilaysid oo ku qaylinayso, maanta dhan ilmaha abuse garaynaysid, dowladda u sheega, ilmahana waa kaa qaadanaa. Wuxuu ku sameynaa ma laha, ilmo uu ka warhaayo ma laha, reer uu ka warhaayo ma laha, cunto meelay ku cuneen uusa ogeyn, iskuul meelaysa ku tageen uu ogeyn, maaragtay waxay cunaan iyo meesha kasoo kacaan uusan ogeyn, dharkooda waxa u dhaquusan ogeyn. Saasay tahay maalin kasta gabadha dhiigkaru ku ridaya, uu dhahaa ilmaha waa kaa qaadanaya, because wuxuu arkay dumar ooyaya oo dhaha ilmiha layga qaatay iyo niman dhaha ilmihan ka qaadanay markay iswaawaashaa ilmaha ka qaado. Waa sheekaada ayaamahan dambe socota. Laakiin waxay ogaataa walaashay, messageka adu kugu socdaa, qof ilmahaaga kaa qaadan kara malaha. Haddaa aragtid inaa adiga dhibban tahay oo isku buuqsan tahay oo main dhibka iyo buuqay qeyladana asaga xaggiisa ay kaaga imaanayso oo more depression iyo more stress uu kugu ridaayo, out dheh. Waxaa tidhaahdaa haddaadan reerkaaga si macaan oo tartiiba u dhaqanaynin.
Oo si tartiiboo nabada igula noolaanayna, aniga already ku jira dakti iyo maaragtay isku buuqa, isku buuqsan, macsalaama, banaanka iiga baxday. Haddii aadan rabin inuu kaa baxo ninkaaga, reerkaaga kaa tago, reerkaaga aad dumisid aadan rabin, anigu kulama talan reerkaaga dumi, laakiin break qaado. Waxaa tiraa, "Walaalo macaan, ord asxaabtaada la deg inta aa aniga xoogaa ka nasanayo maskaxdayda." Haddaa haysatid qofku caawiya, ciyaalka kugu caawiya, walaalaha ay ku agdegan yihiin, hooyada ay ku agdeganta, ehel aad leedahay adiga kuu dhow oo ku agdegana, ciyaalka waxaad tirahdaa, "Iga kaxeeya, ha idinla soo joogaan muddo." Hooyada hadday nooshahay, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hadday dhimata Ilaah u naxariisto. Walaalaha hadday joogaan, dad kaa naxaya hadday joogaan, waxaad tirahdaa, "Walaalayaal, waa isku buuqsanay." Ha qarinin dhibaatada ku haysta. Annaga waxa waxaa qarsata waa ku qarsadaan, annagaa qarinayna, taboo baan ka dhignaa. Haddaan isku yara buuqno, waxaan leenahay, waxaan la dhahayaa, "Way waalata naagta, way isku buuqday." No, u sheeg walaalaha, walaasha kula dhalatay, walaalaha kula haday jooga, waxaad tirahdaa, "Walaalayaal, waa isku buuqsanahay, dhiba ay haysata, waxa waay waa depression ay soo haayo, please ilmahan iga qaada. Iskuulaadka hadda waa la xiray, waxaan ku jirnaa holiday, ilmahan iga kaxeeya, maaragtay, iga geeya, gurigiina kusoo haaya 2 week, 3 week, haddaa awoodiin, hadday awoodaan." Laakiin anaga dhibaatada nuugu weyn oon haysto xitaa mid kasta sideed ay haystaa, toddobo kuweedii khadyaanka taaganta, kuwo kale dusha kama saari karto. So haddaa haysatid xitaa, maaragtay, aa awoodid, ilaa awooddana way ku xiran tahay, inaa ilmaha aad, maaragtay, walaalaha ay kuu kaxeeyaan oo kuu geeyaan, haddii ehelkaaga Soomaaliya joogaan oo kaleeto ama Kenya joogaan oo kaleeto, bishaas ay kaagala maqnaadaan oo tigidka adi aa awood inaa ka bixisid. Yaa waa haddaa awoodi. Haddaad awoodin, meesha wax lasku laga hadlayo ma aha, lean inaa awoodday wax kasta ku xiran tahay. Aa ilmahaaga fasax geysid, ayagana fasax u noqoto, adigana break ay ku noqoto. Haddaa adiga xitaa naftakaaga break aa rabtid, inaa ilmahaaga inta kaxaysatid aad Africa aadid, Soomaaliya, meesha ehelkaaga ay joogaan, ood maarata halkaas waxaa helaysaa qof kuu shaqeeyo, ilmihii kaa haya, adigana aad soo nasatid. Hawgadisna waa u baahan tahay. Marka waxa waaye, ninkan kugu dhahayo ciyaalkan kaa qaadanayaana, isku day dheh, haddaa ciyaalka iga qaadan kartid, try, please try dheh. Depression qofuu hayo ilmo lagama qaato, haddaa idiin sheegaya. Qof isku buuqsana ilmo lagama qaato. Just waxay ku xiran tahay adiga saa u dhaqantid, adiga saa u dhaqantid. Haddaa adigu dee violent aad tahay oo ilmihii aad dilaysod, ku fikeraysa ilmihii inaad dishid iyo waxyaalahaas, waa depression. Markaas wuxuu noqonayaa waa isbedelaya, uu kasii darayaa. Markaas waa inaad dhakhtar u tigto, in la caawiya u baahanahay dhahdid. Meelo badanoo waxaa jira laiska caawiyo oo dumarka uurka leho depressionka qaadaan ay tagaan, oo groupyo badan oo la fadhiistaan, oo caafimaadkooda lagala taliyo, oo dawooyin la siiyo. Dawana uurka waxba kama tarayso. Dawooyin waxaa jira uurka aan waxba dhibaata u keenayn ilmahaaga. Gaal waay dawo siina ilmahu iga sutura, sheekooyinkaas Soomaalida isugu sheekaysa wax xaqiiqa ah ma aha. Waxaa jira dawooyin ilmaha aan harm garaynaynin oo dhibaato u keenaynin oo dhakhaatiirtu ay ku siinayaan. Waad aragtay, dhakhtar kaniini markuu kuu qoraayo, Tylenol ama wax kaniini xanuun markuu kuu qoraayo, the first question lagu weydiinaya, "Are you pregnant? Do you think you pregnant? Uur ma leedahay?" Because waxay ogyihiin dawooyinka inay damage ilmaha gaarsiinayso. Marka dawooyin waxaa jira ilmaha aan waxba dhibaato u keenayn ay kuu qori karaan. Marka waxaad samaynaysaa, asagana markuu ku yidhahda ilmahan kaa qaadana, waxaad tiraa, "Get the fuck out of here, baxdhe, ka bax guriga dhanne." Hadduu iswaawaalna, wallaahi bilaahi, aniga hadda waxaan arkay ayaamahan gabdho ooynaya oo runtii intaas message iisoo diraya. Hadduu iswaawaalo, warheedhe, askar u wac, baxdhe, banaanka u baxdhe. Laina wax waa asagiyaa dhibaato kugu sii samaynaya, asagiyaa ku damage garaynaya, halkuu asaga ku caawin lahaa, halkuu asaga ilmaha kaa hayn lahaa, halkuu asaga uu faa'iido kugu soo maaragtay kordhin lahaa, buu khasaare kugu kordhinaya. Marka Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad aada u suuban. Khayra iskogna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.